Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowaanahan waxaa aad u hadalhaya suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa dhowaan qortay in Aqalka Cad uu ka dhacay kulan khaas ah oo albaabada u xirnaayeen oo looga hadlayay arrinka ku aadan weerar lagu qaado Iiraan haddii ay noqoto xitaa inta uusan xafiiska ka tegin Madaxweyne Joe Biden. Arrinkaasi oo la yiri si looga hortago Iiraan inay degdeg ku samaysto hubka nuclearka waa in tilaabo degdega la qaadaa. Haddaba khubarada Maraykanka, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa ka faallooda arrimaha siyaasadda, ayaa ka digaya weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan oo lagu tilmaamayo dab Maraykanku markaa uu ku ciyaarayo, taas oo halis gelin karta gobolka iyo guud ahaan caalamka. Haddaba wararka ugu dambeeya amuurtan la xiriira iyo dignin uu bixinayo khabiir Maraykan ah ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Si gaara waxaynu u eegi doonaa halista uu ka digayo, arrinka uu leeyahay waa in la sameeyaa xilligan muxuu yahay ee uu ku tala bixinayo, iyo guud ahaan arrimaha la xiriira nuclearka Iiraan ayaa barnaamijkan ku eegi.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixinta arrintan ay ka qortay jariirada Foreign Affairs ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Maxamed, bal haddii inooga waran arrintan, maxaa ciwaan looga dhigay, maxaase lagu bilaabaya?
Ciwaanka ayaa waxaa looga dhigay waa in aan Tehraan siinaa fursaddii ugu dambeysay. Waa in waxaa laga wadaa Maraykanku waa inuu fursad siiyaa. Waxaana saa dhahaya nin hore u ahaan jiray sarkaal Maraykan ah oo sare. Maqaal dheer oo lagu qoray majalada Foreign Affairs ayaa loogu baaqay dowladda Maraykanka inay diblomaasiyadda fursad siiso, maxaa yeelay xalka ugu wanaagsan ee arrintan nuclearka ee Iiraan wax looga qaban karo waxay tahay in heshiis diblomaasiyaed la gaaro, sida maqaalka lagu xusay, taasoo ay waajib tahay in la sameeyo iyadoo maanka lagu hayo in laga yaabo in tallaabo military la isticmaalo. Maqaalkan ayaa waxaa qoray nin hore uga tirsanaan jiray Golaha Ammaanka Qaranka ee waddanka Maraykanka, islamarkaana cilmi baare ah oo la yidhaahdo Richard Nephew. Majalladan ayaa waxa ay ku waramaysaa codadka dadka xag jirka ah ee ka tirsan siyaasiyiinta aqalka looga taliyo dalka Maraykanka ayaa waxay ku baaqayaan dowladda Maraykanka ay weerar ku qaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hadalkaasna wuxuu socday muddo 20 sana ah. Waxa ay ku baaqayaan, baaqyada ay soo jeedinayaan ayaa lagu gacanseeraya mar kasta, waxaana la soo jeedinayay in dood toosa la galo iyadoo Iiraan ay awood u leedahay inay hub nuclear samaysato, markaasi ma dhamaystirnayn. Hase ahaatee beesha caalamka ayaa waxay u midaysan tahay ama u midowday inay cunaqabateyn xoog leh kusoo rogto waddanka Iiraan si Iiraan loogu qasbo miiska wadaxaajoodka. Hase ahaatee weli waxaa jira sababo badan ee aan Iiraan lagu duqeyn karin, sida uu sheegayo ninkan cilmi baaraha ka tirsan Jaamacadda Columbia. Maxaa yeelay, buu yidhi, haddii la duqeeyo Iiraan waxa ay keenaysaa qas badan Iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, waxaana khasaaro ku imaanaya khayraadka ama maalka waddanka Maraykanka, xilli dowladda Maraykanka ay dooneyso inay bartilmaameed ka dhigato gobollo kale oo looga dan leeyahay gobolladaas kale Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laga yaabaa inay dowladda Maraykanka yareysato sumcaddeeda haddii ay weerar ku qaado Iiraan, haddii uu weerarkaasi uu noqdo mid guuldareysta.
Waa gartay. Marka maxaa hadda dhaliyey doodahan ama miiska maxaa keenayba in Iiraan la weeraro? Maxaynu ka ognahay sidoo kale Iiraan habka ay hubkan u farsamaysanayso?
Doodaha lagu diidayo in tallaabo military la qaado ma aha sidii hore. Waxyaabaha hadda socda marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo inay Iiraan ku guuleysatay in wax walba ay u baahan tahay oo lagu samayn karo hub nuclear inay haysato. Intaa waxaa dheer in si deg dega loogu baahan yahay in Iiraan laga cabsigeliyo inay hub nuclear samaysato, kadib markii hay'adda caqabado waaweyn ku yimaadeen waddanka gudihiisa iyo saaxiibadeeda gobolka. Waxaana ku kala qaybsan beesha caalamka waxa laga yeelayo mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan. Cunaqabataynta xoogga badan leh ee Iiraan saaran ayaa weli socota, taana waxa ay abuureysaa khatar ah in tallaabo military la qaado. Dowladda Maraykankana waxaa waajib ah in tallaabada military ay noqoto tallaabada ugu dambeysa, iyadoo looga talagelayo in la isku dayo in wadaxaajood laga galo nuclearka Iiraan sidii meesha looga saari lahaa. Maamuladii hore oo dhan ra'yigaas ayay qabeen. Hadda laakiin madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qorsheynayaa tallaabo military oo lagu xaqiiqsanayo in Iiraan ay fahamto in hanjabaadda Maraykanka kasoo yeeraysa ay dhab tahay, uunan jirin khiyaar kale oo aanan ka hayn in Iiraan la weeraro sida ugu dhaqsiya badan loo weeraro. Ergeyga gaarka ee hore ee waddanka Maraykanka ee Iiraan ayaa waxa uu taageersan yahay dooda ah in diblomaasiyadda fursaddii ugu dambeysa la siiyo. Oo marka ugu horeysa ee waxaa hubaal xumo ka jirta in tallaabada militariga ee weerarka uu Maraykanka qaadayo inuu guuleysan karo ayaa shaki laga muujinaya. Midda labaad ee dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ayaa waxay leeyihiin agab military ay ku burburin karaan goobaha nuclearka ee waaweyn ee waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, weerar haddii lagu qaado Iiraan ma aha inay tahay damaanad Maraykanku inuu helayo inuu ka takhalusi karo dhammaan qalabka nuclearka ee waddanka Iiraan dhex yaalla iyo qalabkeeda iyo aqoonta. Maxaa yeelay Iiraan waxay filaysaa inuu Maraykanku weerar soo qaadayo. Sababahaas ayaa keenaya in uraniumka ay tayagelisay inay meelo qarsoon geysato si ay u qarsato, islamarkaasna ay si dhaqsaa kusoo saarto hub nuclear ah oo dhowr madaxa.
Waa gartay. Maxaa marka ka dhalan kara haddii Iiraan la weeraro oo qabiilkan uu sheegaya?
Haddii Iiraan la weeraro oo dowlad hub nuclear haysata sida Maraykanka oo kale ay weerarto, arrintan waxa ay kicinaysaa in cabsi weyn ay timaado. Waxaana sidoo kale imaanaya baa laleeyahay ee dowladda Maraykanka inuu magaceedu soo noqdo, gaar ahaan qalabka nuclearka hub lagu samaysto iyo in si dhaqsa ah ay hub Iiraan u samaysan karto. Wax shaki ku jira maaha. Iiraan ayaa muddo dheer waxa ay tayagelinaysay hubkeeda nuclearka, taasoo macnaheedu yahay inay awood u leedahay inay nuclear samaysato. Weerarka waxa uu burburinayaa goobo nuclear ah, mana aha mid soo afjaraysa dhibaatada nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee, in la dilo saynis yahanadii nuclearka sida Muxsin Fakhrizadeh iyo Tayagelinta la sameeyey goobaha qaar lagu sameeyo ee sanadkii 2021-kii ma soo afjarin. Weerarka la qaadana waxaa laga yaabaa inuu soo afjari waayo. Waxaa laga yaabaa marka qiimo weyn inay ku fadhiisato weerarka lagu qaaday Iiraan. Dagaal weyn ayuu noqonayaa, taasoo macnaheedu yahay dowladda Maraykanku waa inay isku daydaa marka hore inay fursad siiso diblomaasiyadda. Dagaal haddii uu meeshaasi ka dhaco, waxaa dhibaato weyn ku imaanaya sumcadda madaxda Maraykanka ama hogaamiyaasha Maraykanka, gaar ahaan haddii dowladda Maraykanka ay iska dayso inay Iiraan weerarto. Iiraan waxay soo saareysaa hub nuclear ah. Wax kastoo dhaca oo ay natiijada noqoto weerar lagu qaado Iiraan, waxa uu caqabad weyn ku noqonaya ama dhibaato ku keenaya dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Haddeertan waxaa jira warbixino waaweyn oo muujinaya dowladda Maraykanka aynan hub iyo rasaas haysan iyo gantaalo intaba, xilligan oo dowladda Maraykanka ay haystaan xaalado caalami ah oo miriqsan, laga soo bilaabo dagaalka waddanka Ukraine iyo khatarta kasoo food leh Shiinaha oo laga yaabo inay xoog ku qabsato waddanka Taiwan, iyo suuragalnimada ah in Yurub iyo wadamada la yiraahdo caalamka koonfureed waa Afrika iyo Asia iyo wadamada Carabta in ay barbar taagan yihiin in aanan Maraykanku dagaal uuna sameynin xilligan.
Way marka diblomaasiyaddan uu leeyahay aan fursad siino, hadda ka hor ma shaqaysay si ay u xakamayso barnaamijyada nuclearka ee Iiraan?
Waxaa jira sababo badan oo yadidiilo leh, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Labadan dal heshiis way gaari karayaan, Maraykanka iyo Iiraan, maxaa yeelay diblomaasiyadda ayaa hore waxaa loogu guuleystay inay hoos u dhigto ama gaabis ka dhigto Iiraan inay u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato, taasoo horseeday in howlaheedii nuclearka muddada gaaban dib loo dhigay, laguna qasbay Ruushka iyo Shiinaha inay taageeraan cunaqabataynta ka dhanka waddanka Iiraan. Waxaana shaki ku jirin in haddii heshiis diblomaasiyadeed lala galo Iiraan oo ay la gasho Maraykanka, in ay dhib badnaan doonto heshiis in la gaaro, inkastoo aan la dhihi karin suuragal maaha. Trump ayaa dhowr goor sheegay inuu xiiseynayo waxa uu ku tilmaamay heshiis sahlan oo u diidaya Iiraan inay nuclear samaysato. Hase ahaatee, heshiis kasta waxaa waajib ah in uu noqdo mid miriqsan oo saameyn xoog la leh. Haddii heshiiskaas la gaarana, waxaa waajib ah in la gaaro in la xanibo ama la xakameeyo cunaqabatayn badan barnaamijka nuclearka Iiraan lagu soo rogo. Haddii waxaasoo dhan lagu daro xeerarka iyo dhaqanka ay Iiraan ka wado gobolka Bariga Dhexe, waxaa laga yaabaa in cunaqabataynta laga dabciyo, damaanad nabadgelyana la siiyo, taasoo laga yaabo inay xaaladda qaboojiso. Waxaa hubaal ah oo rajadu ay tahay in labadan dal inay awood u leeyihiin in ay nooc ka mid ah heshiisa gaaraan. Haddii Maraykanku uu isticmaalo cadaadiska ugu badan, waxa ay wiiqaysaa Iiraan. Iiraanna waxay ku jawaabaysaa inay qariso qalabkeeda iyo barnaamijkeeda nuclearka si ay bam u samaysato, waxayna ka baxaysaa heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka NPT loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxay horseedayaan in Maraykanku uu isticmaalo tallaabo military.
Waaya, marka sideedaba maxaa ku jaban haddii Iiraan ay samaysto hubka nuclearka oo warbixintan ay sheegaysaa? Maxayse tahay khatarta ku gadaaman?
Haddii Iiraan ay nuclear samaysato, ma aha mid keenaysa khatar jiritaanka Maraykanka. Mid haddii Iiraan hub nuclear samaysato, ma aha mid khatar ku keenaysa jiritaanka Maraykanka xilliyada dhow. In ay Iiraan yeelato hub nuclear waxay dhiiri gelinaysaa wadamada kale ee Bariga Dhexa ayagana inay u hanqaltaagaan inay hub nuclear samaystaan. Waxaana halkaa ka bilaabanaya mustaqbalka tartan xagga hubka ah, kaasoo khatar gelinaya In la galo dagaal nuclear ah, taasoo hubka nuclearka ah gelinaya gacmaha, sida khabiirkani hadalka u dhigay, gacan argagixiso iyo kooxo dambiilayaal ah. Marka laga gudbo faa'iido darrada in barnaamijka nuclearka Iiraan la weeraro ayaa waxa ay keeni kartaa faa'iido istiraatiijig ah oo ka fog in laga hortago waddan cadow kugu ah inuu hub nuclear yeesho, sababtoo ah waxa ay sidoo kale hoos u dhigaysaa oo khasaaro badan gelinaysaa dhaqaalaha xadidan ee waddanka Iiraan. Waxaana lagu qasbayaa Iiraan inay dib u gurasho u sameyso marka ay khatar ku noqoto danaha Maraykanka. In lagu qasbo Iiraan cunaqabatayn si isu dheelitirnaan ay ka timaado barnaamijkeeda nuclearka, iyo in ay ka shaqeyso dib inay u dhisto ururka Xisbullah, iyo inay keydsato gantaallo fara badan, waxaasoo dhan dhaqaalaheeda ma maareyn karayo. In hubka nuclearka Iiraan la weeraro ayaa waxaa laga yaabaa inay gacan siiso inay dardar geliso sumcadda iyo sharafta uu Maraykanka leeyahay, kadib markii shaki badan laga muujiyey dowladda Maraykanka inay wax ka qaban karto khataraha ilaa iyo wixii ka dambeeyey madaxweynihii hore Barack Obama maamulkiisa, markii uu qadcas ku sheegay markii madaxweynihii hore ee Syria Bashar al Asad uu hubka kiimikada isticmaalay, kadibna u diiday inuu meel mariyo in tallaabo military la qaado. Maxaa yeelay cid dowladda Maraykanka ay ogsoon tahay oo aqoon u leh saraakiisha Maraykanka sida ay saraakiishanka Iiraan siday wax u arkayaan iyo xaaladda khatarta ee jirta iyo cadaadiska cunaqabataynta ah, waxa laga yaabo inay samayn karaan iyo inay ishubayn doonaan, ayaa waxay noqonaysaa mid dharbaaxa ku noqonaysa Iiraan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ku qaaday iyo dhaqaalaheeda oo sii burburaya, iyo waxaa laga yaabaa in laga dhaadhiciyo inayna Iiraan dan ugu jirin in ay hesho hub nuclear ah. Arrimahaas oo dhan marka la xoorxooriyo, Iiraan waxaa u roon inayna hub nuclear samaysan, Maraykankana waxaa u roon inuu weerar ku qaaday.
Waayo Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka markaynu ka gudbino warbixintan Foreign Affairs ay qorayso, hanjabaadan iyo cagajuglayntan Iiraan ka dhana oo ah in la weerarayo muddooyinka dhan bay socotay. Netanyahuna dhowr jeer ayuu arrintan ka hadlay. Golaha ammaanka, iraahdo golihii loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, wuu ka dhex istaagay isagoo leh Iiraan 90% ayay joogtaa inay hubka nuclearka samaysato. Sidoo kale Antony Blinken, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka, ayaa sidaasi qaba. William Burns oo CIA da ninka madaxda u ah baa qaba. Dad badan waxay leeyihiin Netanyahu wuxuuba rababa Trump inuu arrintan ku riixo bacdamaa Biden uu ka goos adeegay. Maxay arrintan ku dambayn kartaa? Ma dhici kartaa Iiraan in la weeraro?
Su-aal aad iyo aad u culus weeye. Khabiirada caalamka o dhan ayaa isweydiinaya marka la fiiriyo xaaladaha jira, dagaalada hadda socda marka la fiiriyo Ukraine iyo Ruushka, Bariga Dhexe Israa'iil iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta oo hadda culays culus soo kordhiyey, dagaal saddexaad oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca caalamku ma xamili karo, sababtoo ah deegaankan waa deegaan xasaasi ah oo saliidda caalamka oo dhan ee laga helo, dhaqaalaha caalamkana lafdhabar u ah. Intaa marka la yidhaahdo, khabiirada lafagura arrimaha dagaalka ee dhanka Maraykanka ah waxay leeyihiin Maraykanka uma sahlana inuu Iiraan dagaal ku qaado. Waxa ay sheegayaan haddii Iiraan uu dagaal ku qaado in khasaare xoog leh uu imaanayo. Iiraan dhankeeda ayagu waxay sheegayaan Maraykanka khasaare waa geysan karaan, laakiin asaga laftirkiisa xanuunka kama gaashaaman karo, waa u nugulyahay asna xanuunka. Xanuun waana gaarsiin karaa, annagana xanuun kalaan geysanayna. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka meeqaamkii uu adduunka ku lahaa iyo saameyntii uu lahaa waa sii guraysaa. Si uu meeqaamkaas usoo noqdo, wuxuu rabaa adduunka inuu baksado, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaana laga yaabaa ilaha qaarkood in Maraykanka dagaal caadi una Iiraan la gelaynin ee dagaal nuclear ah in uu la galo laga yaabo, Si uu cashar ugu dhigo Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka. Dood saas ayaa jirta. Doodaha kalena waxay leeyihiin Maraykanka dagaal caadiga Iiraan lama geli karo, gobolka Bariga Dhexe kulama geli karo. Hadduuna kula geli karin, waa sida keliya ee Iiraan isaga caabin karo waxa weeye in uu dharbaaxyo weyn geysto oo nuclear ah. Nuclear marka haddii Maraykanka uu isticmaalo, adduunka khalkhal weyn ayaa gelaya. Iiraan ma la baqsan karaa? Ma ka baqaysaa? Xisbullah ma ka baqdo Israa'iil, Xamaasna kama baqdo Israa'iil. Sidaas si lamida Iiraan ma ka baqayso Maraykanka. Maraykanka intaas waa ogsoon yahay. Maraykanka hadda laf dhuun gasho waxaa ku noqday Xuutiyiinta oo maraakiibtiisa dagaalka markabkii saddexaad oo ugu weynaa maraya inay waxyeeleen oo diyaaradaha qaada, ayadoo la ogsoon yahay in Iiraan ay ka agab badan tahay Xisbullah iyo Xuutiyiinta, wadamo badan oo Yurubana ka xoog badan tahay. Hadduu Maraykanku isku doonto, waxaa laleeyahay dagaal ka dhici doona ma noqon doono dagaal sahlan. Midda kale, arrintan nuclearka ee soo noqnoqotay, waxaa la sheegaa Maraykanku waa ka aamusan yahay inay Iiraan hayso, inay Israa'iil haysato nuclear, dhowr goorna ku hanjabtay. Iiraan oo nuclearkeedu yahay mid nabdoon oo ay koronto iyo ku samaysanayso, muxuu 24-ka saac u daba taagan yahay? Waa su-aasha soo noqnoqotay. Tan kale, waxbaa salagle ayay khabiirada qaar leeyihiin. Waxay u badan tahay in uu ka bilowdo Bariga Dhexe dagaalka saddexaad ee adduunka. Aragtiyahaasoo jiro dhan marka la fiiriyo, Maraykanka warbaahintiisa, ha noqoto wargeysyada waaweyn, ha noqoto warsidayaasha, ha noqoto raadiyayaasha iyo telefishinada, mawduucan in Iiraan la weeraro aad ayuu u socdaa. In la weerari doono iyo inaan la weerari doonin ma kala naqaano. Xukuumadda hadda jirta, sida Axios iyo sida Foreign Affairs ay ku waramayaan, waa laga doodayaa mashruucan in uu meelmar noqon doono iyo in kale waktiga ayaan u daynaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka haddii uu dagaal galo, dagaalkan ma noqon doono dagaaladii hore oo kale.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawade, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.